Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Eritrea oo qarinaysa askartii Soomaaliyeed ee ku laaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Ma dhaba in ciidamo aan Soomaali ahayn saf loo soo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu sawiro ula galo? Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo kusoo kordhay dhab ahaanshiyaha askarta Soomaalida ee tababarka ugu sugan dalka Eritrea ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa oo aan wararka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo isku khilaafay hanaankii loo maray xayiraadii shalay lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiya. Axmed Karaash oo wax laga xumaado ku tilmaamay ficilkii dhacay, taleefankana kula hadlay Xildhibaan Sacdiya, wixii ay isku sheegeen ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ku jiri doona howlgallada weli ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaarkood la yaab ayay hadda u muuqanayaan. Xogo cusub oo soo baxayana waxay sheegayaan in uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalladaasi. Wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku guda jira booqashadiisii rasmiga aheyd ee uu ku joogay dalka Eritrea. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan soo gabagabeyn doonaa socdaalkiisa, maadaama hadda uu kala bar qaatay wakhtigii loogu talagalay inuu joogo dalkaasi Eritrea. Kulamo kala duwan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameynayaa inta uu joogo dalkaasi Eritrea. Kulamadii ugu horeysana waxa uu la qaatay ciidan Soomaali ah. Sidoo kale waxa uu shalay ka qayb galay dhoolatus ballaaran oo ay sameeyeen ciidan Soomaali ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan Eritrea uu goobjoog ka ahaa dhoolatus heer sare ah oo ciidanka Soomaalidu ay tababar uga socda dalkaasi ay ka sameeyeen badweynta Eritrea. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in dhoolatuska ciidamada uu kormeerka ku weerinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa madaxweynaha dalkaas Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo sidoo kalena soo indha-indheeyey dekedda magaalada Masawa iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerinaya Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa booqday dekedda magaalada Masawa iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Xasan ayaa kormeeray dhoolatus ciidan oo ay kusoo bandhigi doonaan ama ay kusoo bandhigayeen doomo dheereeye oo ay wateen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo tababar uga soconaya dalka Eritrea, ayuu qoraal ku yidhi wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Labada madaxweyne ayaa sidan oo kale kormeer guud ku sameeyey cutubyo ka tirsan, sida la sheegay, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee tababarka u jooga gudaha dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyadan oo sida gaarka ah loo tababaray, waxaana u kuurgalay xaaladda nololeed, isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey booqashada ugu yimid, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Eritrea uga mahad celiyey tababarka ciidamadan oo qeyb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka markaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay. Dhinaca kale, hadda waxaa soo baxaya xogo dheeraad iyo macluumaadyo aan horey loo ogeyn oo iyagu tilmaamaya sax ahaanshiyaha askarta Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Soomaaliya waxaa ka amabaxay 5000 oo wiil oo Soomaali ah oo loogu talagalay in tababar ay kusoo qaataan dalka Eritrea. Inkastoo askartaas ay qaaday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana warbixinadii ugu horreeyey ee soo baxaya waxay sheegayeen in Farmaajo uu dano gaar ah ka lahaa ciidankaasi tababarka ugu qaatay dalkaasi Eritrea. Xitaa waxaa jira dhaliilo loo jeedinaya dowladdii Farmaajo oo lagu eedeynayay in askartaasi Soomaalida ah ay qasab halkaasi ku geysay, isla markaana ay lacago ku bedelatay. Walow warkaas aan lahayn xaqiiqadiisa dhabta ah, laakiin waxaa jira cabasho ay muujinayeen tan iyo markii ciidankaasi loo qaaday Eritrea waalidiin iyagu sheegaya carruurtooda inay qayb ka yihiin askarta Soomaalida ee halkaasi tababarka loogu qaaday. Waxaa horey usoo baxay xogo iyo macluumaad sheegayay dagaalo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya oo dhex maray dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo jabhadda TPLF-tu, in dagaalkaas ay qayb ka galeen askarta Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, sida ay tabiyeen warbaahinno heer caalami ah. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inay ku dhinteen askar badan oo Soomaali ah oo iyagu halkaasi loo geeyay inay caawiyaan dowladda Abiy Axmed oo markaasi saaxiib la ahayd dowladdii uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xogahaas ayaa sidoo kale waxaa jira dad aad u buunbuuniyey oo ay ku jiraan siyaasiyiintii mucaaradka, oo xitaa uu qayb ka ah madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo ka mid ah dadkii shakiga gelinayay in askarta Soomaalida iyagoo dhammaantood caafimaad qaba inay ku sugayiin dalka Eritrea, sheegayena suuragalnimada inay jiraan wararka tilmaamaya in askarta Soomaalida ay ku laadeen qaarkood dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Hadda waxaa lasoo tabinayaa in askar badan oo Soomaali ah aysanba ku sugnayn gudaha dalkaasi Eritrea. Sida ay muujinayeen muuqaaladii lasoo duubay, 5000 oo askari ma dhamma askarta Soomaalida ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay intii uu joogay gudaha dalkaasi Eritrea. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Itoobiya ayaa tabinaysa macluumaadyo iyo xogo sheegaya in askarta Soomaalida ee uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u koobnaayeen. Warbaahinta qaar ayaa waxay baahinayaan sawirka ah ama sawiro muujinaya askar Soomaali iyo weliba kuwo Eritreyaan oo iyagu kala xiran darees kala duwan, kuwaas oo sawirka laga dheehanayo inay kala badan yihiin tirada askarta. Kuwa dharka casaanka xiran ee Eritriyaanka loola jeedo ayaa aad u badan, taas oo warbaahinta Etoobiya ay ku micnaynayso in askarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ee safka loo soo geliyey ay ahaayeen intooda badan Eritreyaan. Ha yeeshee boqolaal wiil oo Soomaali ah oo ka mid ah kuwii ka badbaaday dagaalkii Itoobiya in safka hore lasoo geliya, taas oo lagu muujinayo in askarta Soomaalidu ay dhammaantoodba bad qabaan sida ay xogaha muujinayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda Eritrea ayaa doonaysa inay qariso jabkii gaaray askarta Soomaalida ee iyagu dagaalka Etoobiya la geeyey. Lama hayo xogo rasmi ah iyo caddeemo muujinaya arrintan, laakiin wax waliba waxay kala caddaan doonaan marka la sheego in Soomaaliya ay soo caga dhigteen 5000 oo askari oo Soomaali ah oo markaasi tababar ku soo qaatay gudaha dalkaasi Eritrea. Markana haddii aanu eegno, daawadayaal, dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa la leeyahay hadda waa isku khilaafsan yihiin arrintaasi qaabkii loo wajahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadu diyaaradii ay la socotay shalay dib loo celiyey ka hadashay dhacdadaasi, waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay inay la xiriirtay gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Cabdirasaaq Cali Siciid oo loo yaqaana Shaahdoon ka hor inta aysan diyaaraddu tegin Boosaaso, ayna ku wargelisay mucaawinada ay keenayaan. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo in uu la hadlayba xildhibaan Sacdiye oo iyadoo laga celiyey shalay garoonka Boosaaso. Waxaa kaloo xildhibaan Sacdiye ay sheegteen kadib markii ay diyaaraddu ay ku degtay magaalada Boosaaso uu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, isagoo markaasi amray in mucaawinada laga dejiyo diyaaradda, laakiin ciidamo kale ayaa diiday amarka madaxweyne ku-xigeenka inuu markaasi dhaqan galo. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay inay horey ula xiriirtay odayaasha dhaqanka deegaanka si ay mucaawinada ula wareegaan, waxaanay sheegtay in mucaawinadan loo waday Boosaaso ay ahayd 7 tan oo isugu jira bur, bariis, saliid iyo weliba cunooyinka nafaqada. Xildhibaan Sacdiye sidoo kale waxay sheegtay in mucaawino ay horey u geysay magaalada Garowe muddo hadda laga joogo 3 toddobaad, laguna wareejiyey maamulka, ilaa iyo hadda aan la qaybin mucaawinadaasi oo weli ay ku keedsan tahay bakhaarada maamulka Puntland ee magaalada Garowe, sida ay sheegtay. Ugu dambeynna, howlgallada ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayay booliisku sheegayaan inay gelayaan wejigii labaad, iyadoona saacadii lasoo dhaafay marka lasoo bandhigay dhalinyaro ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan oo toore iyo baastoolado u badan, kuwaas oo iyagu qayb ka ah falalka ammaandarada ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada ammaanku ay hadda sheegayaan in gabagabo u marayo howlgalka loogu talagalay xasilinta magaalada Muqdisho ee Samakaab loogu magacdaray. Waxaana sidoo kale boolisku ay sheegeen ama ay soo saareen awaamir cusub oo ku saabsan in hadda iyo wixii ka dambeeya xilliga habeenkii saqda dhexe aanu socon karin askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hubsita oo aan ahayn kuwa iyagu fasaxa haysta, iyo sidoo kale gaadiidka bajaajta loo yaqaan in iyana magaalada Muqdisho ay ka shaqayn karaan wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo ee saqda dhexe, taasoo ay sheegeen inay qayb ka tahay soo gebagabeynta wejiga koowaad ee howl.